بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii waa galab farxad leh iyo goob qiimo leh. Waxaan ugu horreyntii hambalyo iyo bogaadin iyo duco halkan uga soo gudbinaya ardayda xufaadda ah ee halkan maanta fadhida, wejiyada quruxda badan, gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan isaga yimi, soo tartamay, dabeedna halkan soo gaadhay. Allah idin barakeeyo. Musaabaqada Dahabshiil ee masaajidkan weyne Calimataan ku calaamadsan sanad walba, taariikhdeeda waa laga hadlay, in badan oo ka midana taariikhda markhaati baan ka ah, culimada waan uga markhaati kacayaa. Beledkani wuxuu noqday beled Qur'aanka laga jecel yahay, Qur'aanka lagu qadariyo, Qur'aanka lagu qiimeeyo. Dabadeedna waxaa arrintaasi ay dhashay in waxaasoo nimco aynu haysanno oo faraha badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyo, abaal inooga dhigo, in Qur'aanka halkan uu heerkan soo gaadho oo beledul Qur'aan uu dalkani noqdo. Iskama iman, ragga halkaa fadhiya ayaa Ilaahay u diray oo dhexda u xidhay oo cimrigoodii ku laastay. Waxaan wada garanayaa iyagoo maaragtaa wadaa garhmadoobe ah ya oo nin quroo garhkiisu ciro leeyahayba, oo sidaa musaabaqooyinka Qur'aanka iyo khayrka iyo dacwadda iyo diinta uga shaqaynaya. Marka runtii waa wax aada iyo aad loogu farxo. Shirkadda Dahabshiil, Xaaji Maxamed Siciid waynu u ducaynaynaa isaga. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu haystaa Allah u barakeeyo. Waaba u barakeeyey Ilaahay, waaba u barakeeyo, innaga aragnee. Ilaahay ha u sii barakeeyo oo ha u sii badiyo. Musaabaqadani sidii culimmadu ay sheegtay waa waqaf. Waxay waqaf u tahay dee shirkadda Dahabshiil ee maaragtaa waxa weeye maalgelinaysa muddadaa 26-ka sannadood ah. Marka waan hubaa inta Xaaji Maxamed Siciid nool yahay iyo inta ubadkiisa haddeer nool, inta ay nool yihiin, inay musaabaqadaasi sii socon doonto oo ay jiri doonto, waan hubaa. Marka ubadkaa ubadkiisana waxa weeye duriyatan bacduhaa min bacdi weeyaane, iyadana insha Allahu tacaala inay sidaa usii socoto oo khayrkaasi aanu go'in ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanse tale ku soo jeedinaya oo xaajiga iyo duriyaddiisa iyo shirkaddiisaba u soo jeedin lahaa, musaabaqadani meel fog bay gaadhay, tacab badan baa maaragtaa ka soo baxay, in waqaf rasmi ah oo daa'im ah, ama dhismo ha noqdo ama maaragtaa dee shirkad gaar u taaganoo la yidhaahdo waa shirkaddii musaabaqada Qur-aanka Kariimka ee Dahabshiil, oo iyadu wax kaleba aan u shaqaynaya u shaqaysa Qur-aanka Kariimka ah, in loo aasaaso oo loo sameeyo si quruun iyo quruun khayrkani uu u sii jiro. Taasina waa iga talo, waa tusidii uu sheekhu sheegay weeyaan insha Allahu tacaala. Waxaa iyaduna runtii in la milicsado oo la dul istaaga ay tahay dal dhan oo miisaaniyadda dowladda iyo miisaaniyadda madaxweynaha iyo miisaaniyadda tujaarta waaweyn iyo miisaaniyadda dowladaha hoose iyo miisaaniyadda cid walba Qur-aanku uu ku jiro aanu ka maqnayn. Meel uu Qur-aanku ka maqan yahay dalkan waxa weeye ma jirto. Miisaaniyadaha marka la dejinayo, ilaa ta dowladda, ilaa ta madaxweynaha, ilaa ta tujaarta, nin waliba wuxuu odhanayaa intii Qur-aankana ha lagu daro. War horta nimcadaa xaggee laga helaya reer Somaliland? Bal meesha laga soo helayo ee caalamka ka mida maanta ee bini aadam ku nool yahay bal soo sheega. Dee waa ma jirta weeyaan. Markaa horta Ilaahay waxa aynu haysanno ee Ilaahay inagu ilhaamiyey, horta Ilaahay hayna garansiiyo. Ya Waxaan ku gebagabaynayaa oo kelmaddayda ku soo koobaya, waxaasoo khayr iyo waxaasoo nimco ah iyo waxaasoo barwaaqo ah, laba qodob baa asaas u ah: in diintu faafto, dacwaddu faafto, qur'aanku faafo, masaajidadu buuxsamaan, meel waliba madrasad noqoto, meel waliba khayr iyo wacdi noqoto. Ya waxaa saldhig u ah laba qodob, waxa weeye waa xorriyadda iyo nabadgelyada. Halkani adduunka waxaan odhan karaa oo aan ku doodi karaa waa halka meesha ugu sarraysa ee diintu xorriyadda ay ku haysato. Mar haddaan sheekhna aan la odhanayn awal maxaa tidhi sheekhow, ya iyo nabadgelyadaa dee. Marka labadaa qodob baa sal oo ah waxaynu haysanno maanta. Wax kastoo aynu haysanno, diin iyo adduunyo, labadaasaa sal u ah. Ma idinla tahay reer Somalilandow labadaa qodob inaynu ku mintidno oo labada gacmoodba aynu isugu geyno labadaa qodob? Sidaa ma idinla tahay? Soo saas maaha? Ilaahay subxaana wa tacaala dalka Allah inoo barakeeyo, Allah inoo wanaajiyo. Culimmadeennu runtii dee iyagaa halkaa aynu ku soo gaadhnay oo dalka soo gaadhsiiyey wanaaggaa iyo khayrkaa. Marka mar walba culimmadu waa inay maaragtaa ay kuruska ugu sarreeya inay ahaadaan qiimeyntooda, tixgelintooda, qadarintooda, la tashigooda, ya ila diintiiba maaragtaa ay inoo hayaan. Mar walba culimmada inaynu sidaas u qiimayno. Ilaahay subxaana wa tacaala dalka waa inoo barakaynayaa. Waxaan kelmadda ugu dambaysa aan kaga baxaya, maanta waa maalin Ramadaan, goobta aynu fadhinaana waa masaajid, munaasabadduna waa munaasabaddii Qur'aanka. Dhibaatada ugu weyne maanta dalkeenna jirtaa waa abaarta. Ilahay waxaanu ka baryaynaa abaarta Ilahay inuu inaga saaro. Ilaahay dadkeenna abaarta ha ka saaro. Ilaahay raxmaadkiisa ha ugu deeqo. Barakada samada iyo barakada dhulka waa Allah u furo. Ilaahay subxaana wa tacaala il raxmadeed Allah inagu eego. Sidaasaynu Ilaahay ka baryaynaa. Dadkana waxaanu ku boorinaynaa, u soo jeedinaynaa, war xaaladdu way adag tahay oo abaartii waxaa laga yaabaa maalintii dhoweyd waynagii dee abaarta waynagii tukanay roobdoonta, waa la soo baxo, Ilaahay baynu barinay. Marka rajadeenna Ilaahay aynu ka qabnaana waa weyn tahay. Waxaynu isu dardaarmaynaa, war ha laysu naxariisto oo waxa laysu siiyo. Dad baa jira aan biyo haysan, dad baa jira aan cunto haysan, carruur yaryar oo maaragtaa sabi ah oo aan caana haysan baa jira. Dadkeenna badankoodu waa reer miyi iyo xoolo dhaqato, xoolihii baad ma haystaan. Marka waxaynu isku boorinaynaa, war gacanta dowladda iyo awoodda dowladda abaartii way ka taf ballaadhatay. Marka in dadku kacaan oo tujaartu wax bixiyaan oo qof waliba wax bixiyo, ya oo degaamadii ee lays abaabulo, degaan waliba maaragtaa runtii dadka abaarta uu u gurmado ayaanu u soo jeedinaynaa. Xukuumadda iyo guddiga abaaruhuna insha Allahu tacaala dadaalkooda way wadaanoo waxba la hadhi maayaan, waxba la hadhi maayaan. Marka Allaha barakeeyo musaabaqadan iyo tartankan. Waxaan u mahad celinayaa oo u ducaynayaa iyagana culimmada runtii intaa u taagnayd muddadaa dhowr iyo 30-ka sano ahayd ee mar qura aan ka caajisin. Ila qofku waaba caajisaayo markuu shaqo in badan hayo wuxuu yidhaha war bal maanta iska yara naso, maalin qura ma nastaan. Hadduu xanuunsanayo, hadduu maaragtaa xaalad kale ku jiro, waa taasoo waa la wadaayo, waxba iskamay dhimin, kor unbay usii socotaa. Ilaahay dalkeenna kor ha yeelo. Intaas ayaan insha Allahu tacaala kelmaddaydii aan kusoo gabagabaynayaa. Waxaana rajaynayaa musaabaqadani inay dee mu'asasad weyn oo ballaadhan oo mu'asasatulqur'aan ah oo Qur'aanka qaybihiisa iyo noocyadiisa kala duwan oo dhan inay usii maaragtaa dallacdo ayaan rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.